1977 dunidii sidii ahayd lama ahan, Soomaaliyana sidii ahayd hadda lama ahan. Soomaaliya one bay ahayd markaasi.
Sida aad qoraalkan ugu jeedaanba, Etoobiya waxay doonaysaa inay xoog ku qaadato badda Soomaaliya. Qoraalkan si wacan u akhriso.
U dhigto 1977-dii wixii ka dambeeyey, Itoobiyaanku wuu ka cabsan jiray inuu Soomaaliya afaaraheeda galo, wuu ka baqi jiray. Hal arrin ayay Soomaalida ka midaysan yihiin markay imaato la dagaalanka cadowga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeen aad ku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeyn update-keena la socod subscribe, sidoo kale muuqaalka like qayb kama tagine, muuqaalka calanka Soomaaliya ka soo dhig, tusiyene Oromada qadiyadeena iyo halkii ay taagan tahay markii ay noqoto inayna soo weeraraan. Waayahay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Etoobiya oo afka soo furatay, sheegtana inay dagaal caadi qaadayso. Waa la yaab. Etoobiya markaa banaanka usoo baxday waxay dhahday 120 milyan oo annaga ah macquul maha inaan noqono bad la-aan, yacni waa idin xoogeynaa, waa cad waay. Iyo weliba ninkan kaleeto oo ka sheekeynaya jabkii Etoobiya soo gaaray. Ninkan waa nin cadaan, wuxuu ka sheekeynayaa dagaaladii Etoobiya Soomaaliya ee galeen, jabkii Itoobiyaanka soo gaaray. Wuxuu leeyahay kumanaan, 10,000 meelahaas mise 20,000 ayaa laga dilay Etoobiya 2007-dii iyo 77-kii ka sheekeynaya, taasoo cadaynaysa marka in cadaanka xataa ay qirsan yihiin haddii Soomaaliya Etoobiya qoray iskula tagaan in Etoobiya laga adkaanayo. Ninkaan warbixintiisa daawanayna waa nin cadaana oo ka sheekeynayo. Wuxuu leeyahay Soomaalidu waa geesiya, wuxuu leeyahay Soomaalidu dagaalku ay ku dheereeyaan, cid iska celi karta ma jirto. Yacni ninkaan aad buu u yaabanya, wuxuu la yaaban yahay Soomaalida sida halista u yihiin. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo hadlay ayaa wuxuu sheegay inay muhiim tahay inay bad helaan. Hadda u fiirso, waxaa la lehay warkii hore war soo dhaaf. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in Etoobiya ay la wareegi doonto badda cas. Bal u fiirso, badda casaa la wareegayna ay dheheen. Waxay gambadaanba oo ay daah gadaashiisa ku gambadaan, hadda waxay leeyihiin badda casaa la wareegaynaa. Waxa uu sheegay, waxaa la leeyahay, wuxuu intaas ku daray adduunyadu waa inay ogaadaan oo wax laga qarinayo ma jiraan, waa wax laga xishoodo in 120 milyan oo qof ee bad la yihiin. Haye, warkiisa kooban wuxuu yahay anagoo 120 milyan ah bad la-aan ma noolaa karno, marka bad inaa helno waayo. Haddaba bad see ku helaan? Muxuu sameynaa marka? Dagaal uu qaadaya, Soomaaliya la wareegaya. Yacni saa u hadlaya, fiiri, markaa kugu celinaa qoraal ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, mar kale kugu celinaa, si fiican u dhegeysiya. Waxaa la leh warkii hore war soo dhaaf. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in Etoobiya ay la wareegi doonto badda cas. Waxuu intaas ku daray adduunyadu waa inay ogaadaan oo wax laga qarinayo ma jiraan, waa wax laga xishooday in 120 milyan oo qof ay bad la-yihiin. Maxaa sugaysaa marka? Haddaa Soomaalilana maxaa sugaynaa? Etoobiya 120 milyan qor noo soo qaad noo socotee, see badan ula wareegaani? Haddana waxaa soo gudbiyay saakii muuqaal lisku laaya SSC Somaliland Qorlugud meel laaya, in ka badan 80 wiilaa la laayay, Soomaaliya ka dhimatay. Etoobiyaanka waa farxadooda. Aniga isku maqan SSC Khaatumo kuwaan la dhaho iyo Somaliland waxaa ka dhexeeyo dagaalka Falastiin, Yuhuudda camal isku leynaya marka aragtid. Haye, kuwaasaa heshiinaya weligoodba. Etoobiya waxay rabtaa inay la wareegto meeshaan Saylac ku taal, lagu hayal lahay Somaliland ku taal, ay rabtaa inay la wareegto ilaa iyo dhankaas koonfur ay soo geli rabtaa. Aniga waa is cunaynaa. Dhinacan kaleeto Galgaduud imaw, qabiilaa la isku leynaya. Haye, qofka reer Xamarka ah ma arki karo qof Somaliland, mise arki karaan? Puntland qofka kasoo jeedo Xamar ma arki karo, qofka Xamar kasoo jeedo Puntland ma arki karo. Anagiya saan shotland la geliyay. Etoobiya hadalkaana leedahay oo ah badaa la wareegayna, xooga u socnaani. Kulli maalinta Etoobiya xaabad bilowdo, Soomaaliya soo gasho oo waryaala, wallah aniga waa iska daawanaynaa. Qabyaalad, qabiil ii sheeg, maalin walba calan, maalin walba qabiila dabaaldegaayo. Maxaa calan iyo maxaa dabaaldegtaa? Aniga yaa gumeysiga rabna, Itoobiyana gumeysi rabtaba. Yaa meesha aan midoobi lahayn oo qoryaheena iyo ciidankeena hal a ka dhigi lahayn oo dhihi lahayn war Ethiopian u socota aa iska difaacno, meesha aan dhihi lahayn, anagiyaa isku dhegan, anigiyaa nuskee daray, anagiyaa nus imtixaan nala dhex dhigay. Ummadda Soomaaliya u gargaar. Etoobiya waa taasaa, anigu update waa idin siiyey. Etoobiya waa soo socotaa, ayada iyo gawaarideeda waa imaan rabtaa, dagaalin ku baaqeen oo ah bad xooga u qaadan ku qaadan. Waxay leeyihin maadaama bad nagula sii waaya wada hadal, wada xaajood iyo nabad maadaama ku heli weyn, waxay leeyihin xooga ku qaadanina xoog. Qoraalka waa akhriyey, waa aragtay.
Waa aragtay. Haddaan marka idinku celiyo, waxaa lale warkii hore hor soo dhaaf. Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in Etoobiya ay la wareegi doonto Badda Cas. Wuxuu intaas ku daray: "Adduunyadu waa inay ogaadaan oo wax laga qarinayo ma jiraan. Waa wax laga xishooday in 120 milyan oo qof ah ay bad la-yihiin." Hayaay, hayaay, hayaay! Waa dagaala ku baaqoo cad, xoogaana kusoo socdaa. Waay, Ilaah noo gargaaro. Etoobiya maanta awoodaas kaga celina ma leh, maxaa yeele ma midaysanin. Koonfur ilaa iyo waqooyi ilaa iyo bari ilaa iyo galbeed haddaan midaysanaan laheen, waxaa noqon lahayn dad ee ka baqdo, naguma soo dhiirateen. Laakiin sababtay maanta nagu dhiiranayso Etoobiya waxay taa, waxay og tahay inaa kala daadsanaa, tafaaruq iyo kala daadsanaan inay dhexdeena ay ka jirto. Nasiibkeenaa qabnaa, marka nasiibkeenaa qabnaa. Ilaahay hanoo gargaar, wax kaloo lama aqaan. Waxay la daawatiin iminka ninkan cadaanka oo ka sheekeynaa jabka Etoobiyaanka soo gaaray, inta askaroo laga dilay tan iyo markay Soomaaliya duulaan kusoo qaaday 77-kii iyo 2007-dii markay Muqdisho imaanayeen. Ninkaa wuxuu leeyahay Soomaalidu waa halis, waa dad, wuxuu leeyahay, dagaalka khibrad u leh, waa dad aan loo geli karin. Wuxuu leeyahay in ka badan 10,000 ama tobaneeyo kun ayaa Etoobiya laga laayo leeyahay askartooda, Etoobiyana meesha waa ku jabeen. Waa sidoo isaga sheegaya. Ila daawa warbixinta xiisaa. Markaa dhamaysatiin, bal commentiga sida Etoobiya iskaga difaaci karnaa xaaladdan oo ku jirno.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaad. Waxaa idinka rabaa qof walba oo Soomaali ah muuqaalkan waa inuu arko. Taariikhda waa in la xus, waa lama huraan. Taariikhda waxbaa laga bartaa. Maanta waxaa idin tusayaa awoodda buuxdo ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay iyo Etoobiyaanka cabsida uu naga cabsado. Soomaaliyay, annagaa iska hurudna ma ogiye, libaaxyaanahay, libaaxyo. Ninkaan ma Soomaali waa? Maya, waa ujeeda, waa nin caddaan ah. Wuxuu ka sheekeynayaa taariikh yaab leh oo Etoobiyaanka uu isku dayo inuu dadka ka qariyo. 40,000, 30,000 ilaa 40,000 ciidanka Etoobiyaanka. Horta waa idin fasaxa muuqaalkiisa, laakiin ninkan waxyaaba uu leeyahay, Ingiriisku hadlayaa, wuxuu leeyahay 2006-dii Soomaaliya waxaa ka dilaacay sidaa hal mar dagaal ugu jirnay, qabqablayaal, tuug, qababac, isbaaro saa ugu jirnay. Hal maraa Ilaahay wuxuu dalka ka dheliyey, ama gaar ahaan qaybta koonfureed ee Soomaaliya, maxkamadihii islaamiga ahay. Isla markii eelaboorkiyaa la furay, isla markii dekadiyaa la furay. Fiiri ah, isbaarooyinkii ummadda Soomaaliyeed loo dhigan jiray waa la qaaday. Hal mar 2 isbuuc gudaheeda dalkii oo dhan nabadaa ka dhacday. Yaa xasuusto? Waxaan kusoo kici jirnay idaacadda Shabeelle iyo idaacadda Horn Afrik oo hal mar dhahaayo maxkamadaha islaamiga ayaa la wareegay tuule hebel, nabadaa dhacday. Isla markii qofaa meeshaas loo xilsaaray. Maxkamadaha islaamigana arsenal ma ahayn, dadka ma qali jirin, dadka ma dili jirin, tuug ee iska burbursan jireen ayaga. Mise waa beente? Dadka waagaas xasuusta nio hadda dhalinyaro waxaa dhalatay waxaasoo dhan taariikhdaas aa ogeyn. Ninkan marka arrin yaab loo ka sheekeyna, waxyaabuu ka sheekeynaya waxaa ka mid ah, waa idin fasixi doonaa muuqaalkiis, gadaal ka faahfaahinaya, hal arrin oo Etoobiyaanka uu ka baqo, Soomaalida uga baqo. Wuxuu leeyahay Etoobiyaanka 77-dii cashir yaab leh aa loo dhigay Soomaaliya u dhigta 1977-dii. Wixii ka dambeeyey Etoobiyaanka wuu ka cabsan jiray inuu Soomaaliya afaaraheeda galo, wuu ka baqi jiray. Hal arrin ayay Soomaalida ka midaysan yihiin markay imaato la dagaalanka cadowga. Horta muuqaalkiisa aa idin fasaxe, ila daawada, gadaala ka falaqeyn doonaa.
Little quick background. 2006, the Union of Islamic Courts brought peace to Mogadishu, reopened the port, and for the first time in 16 years, there was 15 years, there was peace in southern Somalia. In 2006, they sent the Ethiopians in to invade Somalia and destroy the peace that the Union of Islamic Courts had brought. Now, never in history have the Ethiopians gone and picked a fight with the Somalis. There was a war between Somalia and Ethiopia in 1977 over the Ogaden region, where Siad Barre's army actually attacked Ethiopia. So no Ethiopian government in their right mind is going to go pick a fight with the Somalis. No government in the world in their right mind is going to go pick a fight with the Somalis.
Why? They're particularly fierce?
Yeah, they're independent and they're nationalists. So they may spend all their time fighting each other these days, but the one thing that will unite them is an external force. So the Ethiopians came in, invaded Somalia in 2006, and launched, the Somali resistance just rose up fiercely. And at one point, something like over 100 Ethiopian soldiers were being killed every day.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waa sidaa maqlayseen. Wuxuu ninkaas ku leeyahay 2006-dii Etoobiya waxay isku dayday inay Soomaalida baroweyso awoodooda, maadaama dagaal sokeeya aan ku jirnay. Soomaalida ma sidii 77-dii ayay qadiyadda iyo Soomaalinimada iyo dhul jeceelka ugu jiraa, mise saaxiibada 30,000 iyo 40,000 oo askari meedkooda markii la jiijiiday magaalada Muqdisho, dadka xasuusto, Etoobiyaanka muqaawamanima eber looga dhigay?
Bamkan ku tuur, bistooladan ku dhufa, inta ka dhac. Waa la jahwareeriyey, gawaaradooda xitaa banjaray. Dadka xasuusta waagaas iskuullada aadi jiray, suuqa Bakaaraha aadi jiray, dadka xasuusta fooriyay adi. Almuhim, marka ninkan hadalladiisa aa maqlayseen waxaa ka mid ahaay Itoobiyaanku wuxuu kusoo saqajaamay inuu Soomaaliya balbarooweeyo, waxaana dabada kasoo riixayay ninkii Maraykan ahaa iyo kuwii adiga reer galbeed hoo lacagtan qaado. Itoobiyaanka adduunka geliya, ogow, argagixisaa dhalatayey, maxkamadaha Islaamiga oo argagixiso. Itoobiyaanka ugu horreeyey arrinkaas Maraykan ku khiyaanay oo adduunka dhaadhicin jiray, argagixisaa dhalatay, maxaa la dhihi jiray, Etoobiya inay qabsadaanay rabaan, inta inay ka dhacaanay rabaan. Marka lacagaa lasoo siiyey, hubaa lasoo siiyey, wuu soo cararay magaalada Muqdisho dalahaa isoo dhaho. Tan ka dhacday ka raacday kubnaan kun oo askari ay ka carareen. Marka ninka waxyaabuhu sheegaya waxaa ka mid ah Soomaalida way guulaysatay, Itoobiyaanka wuu jabay. Wuxuu ku jabay Soomaalida wax walba ku sameey waa loo dulqaadan karaa, laakiin dhanka qadiyadda iyo dhulkooda haddaa ka soo martid waa kuu dhamaatay, dam baa tahay. 77-dii tii dhacday. Marka Soomaaliya, almuhim, awoodda aan leenahay waa qadiyaddaas waay. Walaalayaalow, tafaraaruqa iyo qabyaaladda wallaahi bilaahi waxay faa'iido u tahay cadowga. Waxaa hadda dalkeena ka socda markaa arko iyo ninkan caddaanka ah afkiis a ka maqlayseen uu ku leeyahay Soomaaliya markay hal mid iyo ereyga nationalism u isticmaalay. Please dhegeyna fura, ereyga nationalism waa qadiyad, waa tan North Korea hadda ay ku dhaqanto waay. North Korea ogow, Maraykan wax walbuu ku sameeyey, cunaqabateen walbuu saaray, wuxuu isku dayay ilbaab walba iyo daaqad walba inuu kasoo xiro. Hal mid ayay dadkaas maanta awood ku yeesheen North Koreaanka. Adiga aamin ama aamin, waa qadiyadda qofka madaxa u ah ayay wada taageereen, dhulkooda ayay wada taageereen. Waa dad iswada haysto. Waa Iiraan, wax walbaa lagu sameeyey, waa la dhaqaajin waayey. Dad iswada taageera, gacma isqabsada waay. Marka cadowga hal midaa ugu guuleysan kartaa waa in nationalismka uu kugu weynaado, qadiyadda waa inay kugu weynaato. Aniga maanta albaab kale oo noo banaan federalism wax la dhahayo adaa lagu dhahaa, ani ma aaminsan. Gegeya u fasira caddaanka ha loo geeya. Federalismka waa qashin, nationalismka ka fiican. Yani maanta meesha aad taagana aniga ka fiirinaya Soomaalinimada. Soomaaliya waa inaan qadiyaddaa ka fiican. Waxaan kale Itoobiyaanka taasuu ka baqaa, Kenyaanka taasuu ka baqaa, laakiin kala tafaraaruqaan, adi maamul goboleed hebelaa tahay, adi maamul goboleed hebelaa tahay, waxay dhexda ka kala baraysaa barnaamijka nationalismka. Itoobiyaanka iyo cadowga way ku guuleysan waayeen dagaalka xabadda, Soomaalida waa loogu guuleysan waaye. Hadday marka isku dayayaan in lagu bedelo, Oromo lagugu dhex abuuro, dad afkaada ku hadlaayo, haddana Etoobiya salaan u saarayo cadow ah, dalkii laga dhex helo. War waxaasoo dhan markii maxkamadda imaanayaan ma jirin. Waxaanoo dhan goormay soo baxeen? Adig ma isweydiis? Almuhim, marka ninkaas hadallo muhiim uu ku dhawaajiyey. Itoobiyaanka waa soo qaldamay 2006-dii, cashir wuxuu bartay muhiim ah. Maanta waa tii waagii la xabadeeyey oo darbo looga saaray magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Maanta sidee ku dhacday in ciidamo askari Etoobiyaan ay iskaga dhex laafiyoodaan dhul weynaha Soomaaliyeed? Sidee ku dhacday? Adiga walaalow isweydii, xisaabta waa taqaanaa, iskuul waa kusoo dhigatay, adiga isweydii, sidee ku dhacday in darba looga saaro 40,000 oo askari laga dilo, muqaawamanimo dalka looga saaro, haddana inuu ku raaxaysto, meeshuu rabo iska jiifo? Hal midaa kalifti. Wuxuu sameeyey inuuna kala saarsaaro barnaamijkii qadiyadda nationalismkii ayaa naga furfurmay, Soomaalinimadii iyo qadiyadii dadka qaar Soomaalida laga dhaadhiciyay inay wax xun tahay. Exactly taas ayaa kaliftay cadowga inuu maanta tuuto asoo wato, calankiis wato, uuna dhex joogo, xitaa xabad bistoolada yani lagu dhufan waayo. Al-Shabaabna ayagaa sameeyey. Maxkamadaha Islaamiga Al-Shabaab labay kala ahaayeen. Maxkamadaha Islaamiga aniga haddii maantadan aan joogno 2024 dalka ay ka dilaacaan sidii waagii ay ahaayeen, wallaahi iyo bilaahi itallahi waa taageeraa. Adna walaalow say dareemi.
Waa hagaag daawadayaal, runta Rabbiyaa kugu jecel. Walaalayaalow, runta sheega. Haddii runta aad sheegaysaan, Ilaah subxaana wa tacaala ku jeclaanayo. You don't need anyone else inay ku jeclaadaan mar haddii Ilaah uu ku jeclaado. Alxamdulilah. Aniga runta iigu imaada. Dad baa Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. War niman yahow, annaga Etoobiya inaan la dagaalano diyaar uma nihin, naturally diyaar uma nihin right now. Dad baa waxay xasuusan yihiin 1977-dii. 1977 dunidii sidii ahayd lama ahan, Soomaaliyana sidii ahayd hadda lama ahan. Soomaaliya one bay ahayd markaasi, hal dowlad ayay lahayd, hal madaxweyne ayay lahayd. Right now Soomaaliya toddoba madaxweyne ayay leedahay, 100 dowladood ayay leedahay, 25,000 oo calan ayay leedahay.
Miyaan iska celin karnaa Etoobiya? Maya, iskama celin karno Etoobiya. Dhanka ciidanka waynaga ciidan badan yihiin, dhanka diyaaradaha diyaarado fiican ayay haystaan, dhanka hubka waynaga hub wanaagsan yihiin. Caawa waxay awood u leeyihiin inay weeraraan madaxtooyada, laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, madaxtooyada Etoobiya inaan caawa weerarno ay awood uma lihin, laakiin ayaga awooday u leeyihiin. Hal diyaarad ay soo kiciyeen ayay ku weerari karaan. Mana haysano systemka difaaca hawadana ma haysano. Alright, tan kale, Etoobiya waxaa raacsan rag ka mid ah baarlamanka, golaha wasiirada iyo madaxtooyada ayaa raacsan, la dhacsan fikradaha Etoobiya. Miyaan iska celin karnaa? Maya. Annaga waxaana haysata Soomaali hadday nahay geedka siduu dhahay. Geedka wuxuu dhahay: "Aniga masaarta ima jari lahayn, laakiin qayb ka mid ah ayaa masaarta la jirta." Waa run, annaga Etoobiya waxba nagama qaadayso, laakiin qayb ka mid ah annaga ayaa Etoobiya la socota. Marka Etoobiya waxba kama qaadi karna right now. Etoobiya waqti xaadirkan waxay dejinayaan systemkii iyo shaxdii 100 sano haddi kadib Soomaaliya waxay ka yeeli lahaayeen, laakiin annaga wax shax ah oo aan degsanayna ma jirto. Annaga yaa isku mashquulsan, qabiil ahaan isku haysana. Afartii xabo oo madaxweyneyaashii ahaa oo Ilaahay cirka ka soo riday inkaarta qabay ayaa heshiin la. Markaasaan Etoobiya la dagaalami karnaa? Lama dagaalami karna. Dee runtaan isu sheegno, ya qoyskaagii markay ka dhex shidan tahay, banaanka waxba kama soo qaban kartid. Annaga hadda saasaanahay, qoysaskeynay ka dhex shidan tahay.